Maa yuqaalu fi lmajlis. Ducadan soo socotana waa kafaaratu lmajaalis baa la ydhaha. Meelaha had iyo jeer aynu fadhino, marka horeba meel khayrlun baa laogolaya, meesha khayr kale laftigeedii marka la dhammeeyo fadhigaa ducadana la akhriyaya. Rasuulkii Ilaahayna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka akhriya dikrigan iyo ducadan, weliba kafaarada dambe soo socota ee ku xigta halkan, wixii ka dhacay qofka gafafahaa Ilaahay wuu kaga dhaafaa. Haddaad istikfaartaa la timaado, wixii kaa dhacay majliskaasi dhacdhac ahaa, ilaa insaanku wuu iska dhataqlo badan yahay, waa Ilaahay ka dhaafaa. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: kaana yucaddu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo tirin jiray fi lmajlis alwaaxid, fadhiga keliya waxaanu ka tirin jirnay ama loo tirinaya 100 mara, 100 jeer, min qabli an yaquum, intaanu kicin baa 100 jeer waxaa la tirin jiray: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu alghafuur. Rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, watub calaya, iga towbad aqbal, innaka adigu anta tawaabu alghafuur, kii towbad aqbal badan baa taha ee ilaahow dembiga dhaafa. Ka warran, waa rasuulkii Ilaahay. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigii hore iyo kii dambeba waa laga dhaafay, waa laga dhaafay nebiga. Haddana 100 jeer buu ku celinayaa tan. Adiguna imise jeer baad tidhaahdaa? Mase xusuusataabaa ka horreeya? Maxaase kugu raran? Waa su'aalo isweydiin leh.